Saddex qodob oo waaweyn oo la sheegay dowladda dalka Maraykanka qorshaheeda ku wajahan dagaalka Iiraan ee anytime inuu hadda qarxa la qorshaynayo ee hortabinta u leh, iyo saddexda Iiraan ay u aragto biyo kama dhibcaanka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaan kuugu soo bandhigayaa 18-kii bishan hadda aynu ku jirnay koowaad sanadka 2026-ka arrin dhacday oo dad fara badanu aysan ku baraarugsanayn. Maxaad kala socotaa markabka Maraykanka ee layrarka dansaday ee sida xawliga xawaaraha dheeraynaya ku socday iyo markabka Iiraan ee waxjaajuuse ee asna markaa ilaashanayay? Qaybta dambe hawday mala'aanin. Taariikhda, daawadayaal, haddaba waa 29-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV soo aad dunida ka joogtaan. Warbaahinta caalamka oo dhan waxa ay qoraysaa saacad walba in ay suurtagal tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya in uu qarxo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay bartiisa Truth Socialka la yidhaahdo uu ku soo qoray in markaa coomaadi guuraya uu kusii wajahan yahay dalka Iiraan, naarahana uu ka waraabin doono haddii aysan si deg dega u aqbalinin shuruudaha Maraykanku miisku soo saaray. Iiraan ayaa gebigoodaba laad hoosta ka gelisay oo tiri mana maqli karno, mana arki karno. Marka Trump meeluu hadda ku dhuunto haba yaraatee ma haysta ayaa laleeyahay. Ballanqaad uu horay u sameeyey ayaa jiray uu lahaa dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee la laayey waan u cadgoynayaa oo cashar ayaan u dhigayaa Ayatollah iyo kooxdiisa. Haddana haatan in lagu gacan sayray, wuxuu ku gowracan yahay wuxuun in uu markaas ficil ahaana uu ogaga jawaabo ayay haddaba khubaradu leedahay. Waa yahay, laakiin Iiraan waxaa muuqata in ay diidan tahay in markaas haba yaraatee la handado oo la dhibaateeyo. Doomahan iyo dagaalku siduu u dhacayay shaxda waynoo imaan doonaa. Dhanka kale, brofesorka caanka ee John Mearsheimer ee ka faallooda siyaasadda iyo amniga caalamka ayaa yidhi waa munaafaqad iyo laba callayn Trump inuu yiraahdo, asuu brofesorka hadal ku dhigaya garo, inuu Trump yiraahdo shacabkii la laayay ee Iiraan ayaan u jawaabayaa oo garab istaagayaa oo taageerayaa oo Iiraan jawaab waafiya ayay helaysaa, dhinaca kalena Israa'iil uu habeen iyo maalin hub siinayo iyo taageero shacabka reer Gaza, ma waysan laftigoodu xaq lahayn, ayuu brofesorku yiri. Su-aal meesha qabata ma tahay mise ma ahan? Adaan kuu daayey. Muuqaalada, daawadayaal, haatan aad daawanaysaa waa dowladda dalka Maraykanka oo haatan diyaargarowgii u dambeysay ee wadda. Diyaaradihii qaar baa tegey, qaar markabkan weyn ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln oo 75 diyaaradood oo dagaalka qaada, isla mar ahaantaasna nuclear power ah, sida oo kalena muddo markaas 300 oo maalmood ilaa iyo 600 oo maalmood badda ku sugnaan kara, isagoon u baahnayn haba yaraatee in uu markaas repair lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo iyo waxyaalaha lamidka. Haddaba qaybta koowaad waxaanu eegaynaa saddexda qodob ee waaweyn ee Maraykanka haatan la sheegay inuu hortabinta leeyahay. Xogtaan idinla wadaagaya, daawadayaal, khubarada militariga iyo amniga ka faalloota ayaan kasoo xiganay, si aad adigu up to date u noqotid 24-ka saac, oo dagaalada kasoo qayb qaatay, oo sirdoonka kasoo qayb qaatay, oo isla mar ahaantaas qaarkood ay yihiin overqualified inay ka hadlaan mawduucan. Waa marka koowaad, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka waxaa ka u qorshaysan ayaa la yidhi qabta horeba in ay markaas gantaalka caanka Maraykanka uu ku dhaartay ee Tomahawk cruise missile la yidhaahdo uu raaxada kaga qaado difaaca Iiraan iyo markaa goobaha muhiimka u ah Iiraan ee biyo kama dhibcaanka ay u aragto, kaas oo markaas laga ridi karo maraakiibta dagaalka iyo weliba kuwa markaas badda quuse ee submarineka loo yaqaano. Labadaba waa laga ridi karaa, oo labadaa dhinacba weerarku uu ka imaan karaa, badda iyo cirka labadaba uu ka imaan karaa, badda iyo dhulkaba, maraakiibta badda dusheeda ah iyo kuwa dhulka hoosteeda ah, badda hoosteeda labadaba uu ka imaan karaa. Raalli aada, labadaa meeloodba waa laga weerari karaa. Bal khubarada qaar waxay leeyihiin diyaarado qaadi kara ayaa xataa gantaalkaas jira. Laakiin siday noqotaba, xubinta koowaad waa kaas, Iiraan waa noo soo socotaa. Laba, waxaa ka go-an ayaa la yiri dowladda dalka Maraykanka diyaaradda dagaalka ee halista ee haybteedu ay tahay L Ee heybteedu ay tahay ALQ 249 in ay iyadana adeegsato inta diyaaradaha kale aysan dagaalka soo gelinin ee B-52-ga iyo kuwa kale halaaga kuwa marka hore in la dagaal geliya ayaa la yidhi. Waxaanaad arkaysaan waa adduun dhan oo guuraya weeye. Gantaallo halaag ah ayay cannada ku wadataa iyo garbahaba. Diyaaraddaas ALQ 249 waa next generation jammer weeye. Waxay awood u leedahay inay jam garayso markaas gantaalada iyo hawada inay ka jam garayso ayay markaas awoodda ayaa la leeyahay. Sida oo kale waxaa kale oo suurtagal ayaa la leeyahay inta aan gantaalo iyo dagaal gacanka hadala lagu bilaabinin in cyber security Iran digada loogaga dhigo oo khalkhal la geliyo, korontada nuclear reactorska markaa korontada dhaliya ay shutdown ay noqdaan, communicationku uu markaas istaago, markaasna Iiraan ay isku dhex yaacdo, dadkana propaganda loo soo geliyo la leeyahay dalkii waa lagu kala tegey, waa lagu kala yaacay, oo ayadoo gacantaba laga hadlinin gudaha markaa laga fashilo oo kuwii maalintii dhaweyd kacay ay ayaguna dhinacooda ay halaag dhigaan. Saddexdaas weji ayaa u bannaan ayaa la leeyahay, laakiin Maraykanku waa dowlad weyn, inta u qarsoon ayaa ka badan. Waayahay, Iiraan maxay qorshaysan ayaa la leeyahay? Iiraan ayaa laftigeedu aan sahlanayn. Aan ku xasuusiya, daawadayaal, qaybta dambe waxaa noo soo socda 18-kii bishan arrinta yaabka leh ee dad badan aysan ku baraarugsanayn ee dhacday ee markabka waxjaajuusa ee dowladda dalka Iiraan. Goor dhow haddii Alla yidhaahdo ayaan hawada kuu soo marin. Bartaa joojiyaha igu heedoo mahadsan. Waayahay, dowladda dalka Iiraan marka ugu horreysa waxaa la yidhi waxa u qorshaysan waxa ay tahay tallaabada koowaad ee Iiraan ay qaadayso in ay markaa markabka weyn ee gantaaladan Iiraan baa iskale haddaad arkaysaan, markabka weyn ee Ibrahim USS Abraham Lincoln inay marka hore weerar ku qaado iyo weliba xarumaha militariga ee markaas Maraykanku uu leeyahay bariga dhexe ku yaala, codon co. Labadaasba inay labadaas inay markaa xubinta koowaad weerarkaas inay Iiraan qaado ayaa suurtagala ayaa la leeyahay. Waxa kale oo suurtagala ayaa la leeyahay oo aan shaki ku jirinin, haddii Iiraan arrintu ay ku kharaaraato oo marka hore cyber security Iiraan lagu weeraro oo aan gacan ka hadal loola teginin, iyaduna inay markaas aysan gacanta ka hadlin, awood kaloo Iiraan ay leedahay ay isticmaasho oo ah markaas cyber iraade Straitka Hormuus in ay markaa albaabada isugu dhufato, taas oo Donald Trump halis weyn oo dhaqaalo caalamka, taas oo sababaysa halis weyn oo dhaqaale in caalamka soo food saarto, bal khubaradu ay leeyihiin dhaqaalaha caalamku wuu collapse garaynaya ama wuu burburaya. Macnaheedu waa maxay? Dowladaha Maraykanka ugu horeeya ee markaa dagaalkan in uu dhaco ka shaqaynaya ayaa kalarka dadkooda ku dhegayaan oo leeyihiin maciishadii cirka isku shareertay, shidaalkii cirku isku shareeray, dagaalkan sababtaanu u gelayna waa maxay? Wariyaha caanka ee Tucker Carlson waxa uu leeyahay Iiraan annaga halis laguma ahan. Professor John Mearsheimer wuxuu leeyahay Iiraan halis laguma ahan. Korneylka caanka ee Douglas Macgregor waxa uu leeyahay Iiraan annagu halis laguma ahan, ee Iiraan waxaanu ola dagaalanaa ma jirto, xuduud ma wadaagno, isku ilaah ma nihin, shuqul iskuma lihin, wax naga dhexeeya ma lahan, aynu aanu danaheena kala raacano. Laakiin waxay intuba isku waafaqsan yihiin Israa'iil ayaa meeshan ku jirta oo markaa Donald Trump ku khasbaysa ama ku qancisay inuu dagaalkan galo. Wariye u shaqeeya Skyga laftigiisa ayaa sheegay in wax allaaliya wuxuu Donald wuxuu Netanyahu Trump uu ka rabay safarkiisii hadda u dambeeyey wax kasta loo soo saxiixay, quote unquote. Marka sidaas awgeed dowladda dalka Iiraan inay Strait of Hormuz albaabada isugugu dhufato awoodeedii bay leedahay. Waxyaalaha ay samayn karto waxaa ka mid ah in ay markaas meel walba xirto baddaas oo dhan oo aan laga tilaabi karaynin, kaas oo ay maraan maalin kasta 21 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo u dhiganta 20% shidaalka dunida. Waxaad garan kartaa shidaalkaas oo cirka isku shareero oo joogsada halista uu leeyahay. Laakiin Iiraan intaasoo keliya maahan, arrin kale oo weyn ayaa Iiraan laftigeeda u qarsoon oo ay ku xisaabtamayso inay Hormuus xirto, Xuutina ay ku tiraahdo idinkuna Badda Cas xira. Haddii Badda Cas la xiro, Xuutiyiintu ay xiraan sidii horey u dhacday, isbaaradoodii ay soo celiyaan oo aan shaki ku jiranin, maadaama ayagii Iiraan ay saaxiibo yihiin inay garab istaagayaan.
Strait of Hormuzna la xiray, Badda Casna la xiray, maciishada caalamka iyo energygu cirka ayuu isku shareeraya. Walaa Trump baan waxba ka qaban karaynin ayaa la leeyahay, walaa dowlad kale ayaan waxba ka qaban karaynin. Garo, Iiraan weli xabadna ma aysan ridin weli, laakiin labadan marin biyood ayay albaabada isugu dhufatay. Waxa ka ratimi karaa waxaa la leeyahay waxa weeye in ay markaa dowladda Maraykanka iyo xulafadeedu ay isticmaalaan force. Arrintan ayaa waxay culays saaraysaa wadamada Khaliijka oo in badan oo kamid a shidaalkoodu labadaa marinba uu maro, taas oo sababaysa ayaga laftigoodu in ay markaa timahoodu ay dhinac u xiirmaan oo Aqalka Cad ay culays ay saaraan inaan Iiraan la weerarinin, iyo inay yidhaahdaan waa rabtaan rabno roob loogu da'aye digada kaga dhiga. Labaduba waa wax suurtagala ayaa leeyahay. Dowladda aan arrintaas ogolaanaynin waa dowladda dalka Turkiga, maxaa yeelay waxay dad fara badan oo khubraa aaminsan yihiin haddii Iiraan lagu faataxaysto oo laga kala tago, lagu kala tago barqadii, dowladda kale ay xigi kartaa waa dowladda dalka Turkiga. Bariga Dhexena halkaas ayuu ku burburayaa. Dowlad walba sida Syria oo kalaa laga dhigayaa, kooxo yaryara oon awood lahayn, dowlad dhexe oon awood lahayn, hub lahayn, waxba aan kala goyn karaynin, markii la rabana la isu keeno, markii la rabana la kala daadiyo, just like Libya, just like Syria iyo kuwa kale lamidka ah oo markaas halkaa laga maamulo. Waayahay, haddaba haddii Iiraan ay xirto Hormuus iyo weliba Xuutiyiintu ay xiraan Red Seaga, awood inuu Maraykanku isticmaalo uu muquuniyo oo markaa la isku baaba'o aan waxba la iskula harinin inay gaaraysa ayaa la saadaalinayaa. Israa'iil iyo Iiraanna aysan marnaba ishuraynin oo inay fooda isdaraan ay ku khasbanaanayaan. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ee dowladda dalka Iiraan ay isticmaali karto, waxaanu sheegnay inay Hormuus xiri karto, inay Xuutiyiinta adeegsan karto oo la xiri karo, Badda Cas ay xiri karaan. Arrinta kalena waxay tahay Iiraan inay laftigeedu ay tiraahdo waxba dhulka kaama yaalaan, waana arrinta loo badan yahay weeye. Laakiin Iiraan waa dowlad siyaasadda aada u taqaana iyo diblomaasiyadda iyo sida markaas wax loo rogrogo khubro ah. 2500 oo sano ayay Iiraan ka weyntahay ayaa la yidhahdaa, meesha Israa'iil 77 sano ay jirto, Maraykankuna uu jiro 250 sano. Marka markii Iiraan loo eego, waxaa la leeyahay waa babyyaal yar yara weeyaan. Laakiin haddana markay awood noqoto military, Iiraanna ma sahlana, Israa'iil iyo Maraykankuna xukuumado sahlan xaqiiqatan ma ahan. Cudud military oon mar rabana ay lasan karaynin weye, gaar ahaan markay Maraykanka timaado. Waayahay, laakiin su-aasha xiisaha waxay tahay haddii Israa'iil iyo la isku daayo Iiraan oo Maraykanku uusan soo dhexgelinin, xaalku sidee ayuu noqonaya? Xubinta ugu dambaysa dowladda dalka Iiraan ay ku tashanayso markii ay dagaal noqoto, waxaa la leeyahay Iiraan wax allaala waxay haysa inay ooda mar keliya kasoo qaado oo dhinac walba ay u rido. Waana sababta gantaaladan ay kuu keenay, kuwaan oo badda iyo dhulka ka imaanaya, cirka ka imaanaya, isla mar ahaantaasna ay soo fasaxdo diyaaradaha markaas droneska ah ee ayaguna markaas qiimaha jabanna lagu sameeyey, halistana ah, ee marka qura la isticmaalay ee markaas ismiidaamiya oo markaas ay jam ka dhigta ayaa la leeyahay markaas radarka dalka Maraykanka, radeerka dalka Maraykanka. Waxaanay hurgufaysaa Iiraan iyo diyaaradaha doomahan speed boat ayaa la yidhaahdaa, meel walba ayay kasoo yaacayaan. Marka makanaad weerartaa, makanaad iska difaacdaa, arrintu khalkhal ayay gelaysaa. Laakiin Maraykanka laftigiisu saddexda markab ee waaweyn ee haatan aad arkaysaan, saddexdooduba waxay leeyihiin radeer isku xira oo markaas gantaalada isku mar wada hagi kara, si gaar gaarana u hagi kara. Marka waa very sophisticated. Waxaana muuqata Iiraan in aysan u babac dhigi karinin cududda military ee Maraykanka, laakiin Iiraan inay geysan karto khasaaro ba'an oo markaas laga sheekeeyo muddo aad iyo aad u dheer, ayadana shaki kuma jiro ayay khubaradu leeyihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, saddexdaas Maraykanka iyo saddexda Iiraan haddii aynu kasoo tagnay, idinkuna ra'yigiina la wadaaga sidaad u aragtaan, maadaama dad xoogaal aad tihiin. Haata waxaynu u gudbaynaa arrinta dhacday 18-kii bishan hadda aynu ku jirno ayaa waxaa dhacday arrin muhiima waan jeclay inaan kaamarada hadda idinkugu aadiyo. Waan soo dhaweynaya khiyaari, haddiina hore Brit Somali TV ugu xirnayn, fadlan rukunta.
Strait of Malacca meesha la yiraahdo ayaa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u weyn oo muhiimad gaara iskale, kadib markii dalka Maraykanka markabkan hadda idiin muuqda oo raran oo buuxa oo nalalku ay u dansan yihiin, waana kan Donald Trump uu ku dhaaranayo leeyahay waa laydinku soo socdaa, oo nalalku u dansan yihiin ayaa soo galay Mediterraneanka. Markii uu soo galay, waa kan markabkii exactly kan haddaa idiin sheegayo, layrarkao dhan waa u baktiisan yihiin. Arrintan waa arrin istaraatiijiyad ah, low profile inuu ku socdo markabkaanu, tartiibtiisa u socdo. Layrarkii o dhan baa la baktiyey. 77 diyaaradood ayuu qaadaa, horaan idinkugu sheegay. Ayaa waxa dhacday, isagoo badda maraya ayaa markiiba waxaa ka war helay 18-kii bishan dowladda dalka Iiraan, oo hadda la sheegay raadeer cajiiba inay keensatay oo markaas meel fog wax uga xuraabinaya. Markiiba Iiraan waxa ay iyaduna dirtay markab kale ayay dirtay, inkastoo la yiri markabkan markii hore wuxuu ka imaanayey Beijing ayuu ka imaanayey, wuxuuna ku socday Bandar Cabaas. Waa markabkan hadda idiin muuqda. In fact, aan kuu joojiya wax yar kaamarada halkan, cause xog ayaa halkan ku jirta aan jeclayn inuu dul yara istaagno in yaroo daqsi loo xira haddii Ilaha yidhaahdo. Markabkan ayay Iiraan soo dirtay. Markabkan haddaba, daawadayaal, waa markab la sheegay inuu yahay maraakiibta jaajuuska dowladda dalka Iiraan. Intaasoo keliya ma ahan, markabkaanu markabka kale ayuu xawaaraha uu ku socdo ayuu kula socday, sawiro ayuu qaadayay, videoyaal ayuu duubayey, isla mar ahaantaasna xarumaha militariga ee Iiraan ayuu u dirayey si uu markaas live update u sameeyo, quote unquote. Intaasoo keliya maaha, meeshaan la moodo sagxadda, maxaa la lahaa, aan waxba saarnayn, meeshaan waxaa ka buuxa ayaa la yiri gantaallo iyo drone aan markaas markabkan ku rakiban. Marka wuxuu u egyahay maraakiibta xamuulka qaada, laakiin waa la farsameeyey, modification ayaa lagu sameeyey. Waxa uu egyahay iyo waxa uu yahay waa kala duwan yihiin, waana Iiraan waxyaalaha ay doonayso inay marin habaabin ay ku samayso ee sirdoonkeedu ay soo bandhigeen. Markabkii Maraykanka ayaa lala sintay, lala sintay, lala sintay, haba yaraateena ju la iskuma oranin. Iiraan sawiradeedii iyo videoyaasheedii iyo xog aruuris ayay gashay, markabku meesha uu socdo, wajiniga kusii jeedo, meesha uu kusii jeedo, iyo weliba sii jeeditaan keliya maahane, xawaaraha uu ku socdo iyo meesha uu u socdo, xilliga uu tegi doono. Intaas oo dhan ayay dowladda dalka Iiraan ay xifdiday. Dowladda dalka Maraykanka saraakiisheedii markabkaa saarnaa ayaa iyaguna arkaya in markaas loo soo dhowaaday. Shib ayaa la iska yiri, qolo walba notekeeda ayay qoranaysaa, waa la iskhaawusaya oo Iiraanna way daawanaysaa, kuwaanuna waa daawanayaan. Arrintan waxaa la yidhi waxay ahayd arrin istaraatiijiyad ah oo dowladda dalka Iiraan markaas la tusayo, Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay tusayso in markaas ardaagoodii la joogo, ma noo jeedaan ayay ahayd, oo waxay ka mid tahay intimidationka, cabsigelinta, cagajuglaynta iyo in lagu yiraahdo "Hey, ardaagaaga ayaanu joognaa." Waa dagaal maskaxeedkii ugu dambeeyey oo markaas Iiraan lagu qaadayo. Iiraanna way og tahay oo diyaar waxay u tahay wax allaalayo wax yimaada. Conclusionku, daawadayaal, waxa uu yahay dagaalku inuu yahay mid haatan qarka saaran, meeshii u dambaysana maraya, oo inuu qarxo oo keliya ay dhiman tahay. Khubarada aynu warkan kasoo xuraaminay ayaa waxay isku khilaafsan yihiin goorta uu dhacayo. Qaar waxay leeyihiin next 48 hours, waa kuwa markaas aadka u karkarinaya baasha. Qaarna waxa ay leeyihiin maya, bisha Maajo dhaafi maayo warkaan, oo maxaa yeelay Maajo wixii ka dambeeya waxaa la aadayaa doorashadii midterm electionka ee dalka Maraykanka ayaa loo diga roganaya. Madaxweyne doorasho aadayana dagaal dhinac kama wada, maxaa yeelay Maraykanka dhinacooda, shacabka Maraykanku arrinay soo dhaweynayaan maahan. Donald Trumpna wixii lagu doortay waxaa ka mid ahaa, among other things, inuusan dagaal oogi dooninin, kuwa socdana uu baktiin doono. Nigeria ku duulay, Venezuela ku duulay, madaxweynaheedu afduubtay, sida oo kale wuxuu duqeeyey Iiraan ayuu duqeeyey. Marka Biden waxba ma dhaama ayaa la leeyahay, asaga iyo Biden isku mid ayay ahayn, laakiin isagu wuxuu la taagan yahay sideed dagaal ayaan joojiyey ilaa iyo haatan. Ma rabo inaan dagaaladaas hadda aan ku dheeraado, laakiin midterm electionkii ayaa kusoo socda. Waxaana la rabaa in uu ka falaxasho intaa ka hor oo uu yidhaahdo Iiraan oo Bariga Dhexe dhinaceeda dhulka la dhigi waayey ayaan dhegta dhiigga u daray, dagaalo kalena waa joojiyey ee ma ii jeedaan, oo halkaa cod uu ka helo ayuu doonaya. Laakiin doorashadii oo socota iyo dagaal baan isku wadaa waa laba waxyaalood aan la isku keeni karin oo dab iyo baasiin ah. Sidaas awgeed arrintaanu inaysan bisha Maaj dhaafi doonin ayay qiyaasayaan. Khubro kale waxa ay leedahay dhinaca kale, 18-ka bishan labaad ee nagu soo socota ayuu dagaalku bilaabanayaa. Ugu dambays toddobaadkaas ayuu bilaabanayaa hadduusan horaantiisa uusan bilaabanin. Isla mar ahaantaasna wuxuu soconayaa 28 maalmood ayuu socon karaa ayay leeyihiin. Waa haddii Iiraan waxa lagu tuhmeeye oo ah hubka iyo agabka cusub oo hadda ay heshay ee dowladda dalka Shiinaha ay ka heshay ay garab siiyaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa khabiir kale oo asaguna yiri Iiraan waxaa suurtagala in nuclearkeedii la naaxiyey, oo haddii xaaladdu ay faraha inay ka baxda kusoo dhawaato inay ku dhawaaqdo Iiraan in ay qarsanaysay nuclear ayna haysato, halkaana Iiraan ay noqoto dowlad laga hayweysto. Su-aalaan ku weydiiye: haddii aysan Iiraan ogolayn in ay nuclearka haddii ay haysataba kasoo qaad oo aysan ogolayn in la baaro, oo ay diiday, si bareero cad u diiday, ayna ereysay ergeygii markaas atomic bombka u qaabilsanaa Qaramada Midoobay, Maraykankuna uusan ogolayn inay nuclear power ay noqdaan, Sacuudigu uusan ogolayn, Imaaraadka warkiisa daa iyo Israa'iil, arrintaasu ma keeni kartaa in markaas ayaga laftooda nuclear loogu hajuumo oo arrintu halis ay gasho? Professor John Mearsheimer waxa uu qabaa, iyo weliba Maxamed Cawaalo oo kamid odayaasha halkaa wax ka falanqeeya, Iiraan haddii ay nuclear yeelato sida Bakistan oo kale ayaa banaanka laga maraya. Banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato miyaa la oran jiray? Banaanka ayaa laga marayaa Iiraan, cid kusoo saqajaabaysana ma lahan ayay leeyihiin. Khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, il gaara ayaynu ku haynaa wararka Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan ee la saadaalinayey iyo weliba waxa dunida daafaheeda ka dhacay. Haddii Allah awoodda la yihahda, anigii asxaabta halkan oo isku duuba waxaynu idin leenahay, waxaynu idiin rajeynaynaa guul iyo gobonnimo. Nabadgelyo.